Waa shideenna, waxbaa yeerayo, waa shideenna. Uuraa leeyahay Daaroodow, anaa xaamilo idiin eh, dusha ka murux, dusha ka murux. Daaroodkii way bahdishay, Hawiyihii way bahdishay. Inkaar la soo ridaa tan ku dhacday, balaaya kugu dhacday, qoon soo socday horumar u tahay. Nacalad baa iskula kaataaleenayaa. Naamaa meel naga fariisatinaaya. Uuraa idiin leeya, yaa uur u leedahay? Uul garace oo wecele oo bilaa aabbaa kugu jiro. Ninkaa khasiiskaa iska kaa fuulay, Daaroodaa dusha ka saare. Daarad miyaa ku yaqaana? Kuma yaqaanaan Daarood. Hawiyahaaga u asxan u sheega, maxaan ku dhahay? Abgaalkaaga dusha ka saar dee, Abgaal weeye dheh. Naaya, ilmaha saar Abgaalka. Cabdulaahi Diifla kuu joogo, waa in adeerka sideeba dad ula kaftamaa meeshaanu taagay. Ya istaahil ya ninka ma ku dilay, yaa xoo kugu sameey oo taagan yahay. Naaya, khaniisadiiyo fariiso dhiladaa sharmuutadaada u dhihi lahay, wuu caay lahay, way aamusi laheyd, laakiin cid caynaysa maba jirtaba. Abgaalkii wayba leefleefayaanba. Waxaan xumoo nin iyo naag waxay tahay aana kala aqooninoo qoorta weyne aa moodid Masiixul Dajaalkii lasoo day rabo aakhiru zamanka. Hordhac waayaba tan jab kamida oo lasoo daayo waaye. Balaaya ku indho kala qaloocday. Gabar maskiine oo yaray dhali kartay daba ordee. Naaya Caasha, naayaa qalanjo Soomaali, naa maxaa gabdhaha kugu dirnaaya? Gabdhaha sharaf bay leeyihiine, ayagoo la wado iyo ayagoo dhilaysanaya lama keenine. Qadaraa ku dhacdaa, caaytamaysaa. Adigana maanta adoo fooraaro oo dhaq iyo dhuq lagaa siina, yaa waa aniga indha adka ma inkirta xataa ma ihi bay dhahdo. Dhilla kaa indha adagaa maqal jiray. Midda fooraarto oo timaha noocaas waa aniga kute. Wuuba ka dhegaysanaya in adeerkeed meesha u fadhiya. Wuxuu leeyahay waa run, masaasoo ku yeelay, lacag badanaa soo heleynaayeeday. Taa kaloo Carabla oo Norway joogto waxay leedahay aniga lama joogay naagtaaneeto, Jarmal dadka la jooga may caawiyaan? See loo caawinaa naag dhilaa oo handikaaba oo siilka ka baalata? Yaa caawinaya? Yaas u socdo? Cidda u tagaas yaa weeye? Dadki dadka ugu dhawaayna lacag bayba ku raadinayaan liiskeeda, xaquuqdeedii raadinooyaan liiskeedii. Waxay leeyihiin waa dacweeheynaa, lacagaa heleynaa, 50 milyan maa lay siinaa? Maya. 30 maa lagu siinaa? Maya. 40-aa nala siina. Nacalla iskula kiintaa la gaajayay, gaajadu dhashay ee afkana ka baahan, hoostana ka baahan. Waana ceebayseen, nacalad aynu ku dhacdee. War ku soco.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamaya. Waxaa wax lala yaabe ah, inaa lilah. Cumar Yare waa lasoo dhameey maatira videogi. War dadka dhaha ii soo diray, anig mid hore aan fiirsado waaye. Midka ee dhabarka dhan marka timaha guduudka inay ayada tahay waxaa laygu soo diray Facebook. Intay factory bala problem been ay sabuur ay samaysta abuurtaa la Caaisha inay tareen soo raacdo maleynaya. Aladhadhadha wuu fiirsadaa moogtahay ama igu soo booda waa tii dhays wayna ka cabsataa. Aheeley xataa si fiican uma qabaysan, urka fuusta guurayso say u socotay albaabka beg, fuusta guuraysa oo wasaq badan oo da'aysa oo dhacaanka ka da'aya oo wasaqda saakan waxaaba iigu daran. Wayba qirataba, way qirata, waxayba leedahayba aniga waay kute. Wallaahi wiilkii nafay ka raadisay, ka waran. Wallaahi bilaa qof saas tacbaan ah oo naf yar ay cudur ay ku rida ee intay qabaysatay calankii ka qabaysatay, ka waran. Beri 15 waaye ee ninnimo ka raadisay, ka waran. War maroodigan inuuna naxaynin, maroodigan sii jeedkii soo jeedka aan la kala garanaynin, qoftaan aan nin iyo naag waxay tahay ilaa hadda kala garan la'na, haddayse ay nixi weyse, ka waran. Qof oo shalay dhan isbitaalka lagu haayay oo cirbado lagu duray oo falabooyin hurdo hurdo ku riday oo caato badan oo mooday lax yar oo macluul ah ay cunto u geynin oo qolkii inta meesha maskiinka qolkiisa nafta inta u yaabo oo gale oo isku soo xiray ay naf ka raadisay, ka waran. Intay albaabka ttvvo dareen ma leh, aqli ma leh, muslimnimo kaa celinaysa ma leh, damiir oo isu dhahaysa maskaxdaysa maskaxda uma sheegayso qofkan waa bini aadan, waa xanuunsan yahay. Waxaan nolosha ma aha bis ma arkino in walaq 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 balaqa la sameeyo. Bal ninkan xogo shaah yaroo kulul u kari, madaxa ma arkino wax u saar saar, isbitaalow ka imaade ma leh, naxariis ma leh. Aqliga wuxuu ka gala labada af bes bes, khalaas aqli ay leedahay. Markaasaa haddana Ilaahan kugu dhaarshay wixii dadka way ceebaysay u maleyn maayo inay ma arkino qabiil walbaba wuxuu leeyahay qof
Ani Cumar $100 isii.
Ha qabiil Qabiil walba wuxuu leeyahay dadka qabiil isku aqoonsadaa la dhahay, laakiin ogaada qabiil walbaba dad fiican iyo dad xun wuu leeyahay.
Because sharad baan kula galay.
Ogaada dad sharaf leh waxaan kama soo jeeda labada dhinacba iyo Soomaaliya oo dhanba. In laysku garto waa qabiilka, in lagu dhaqmo qabyaalada xun, laakiin qof walba qabiilkiisa inuu garto. Laakiin waxaan noocyadan iyo nooci maanta oo iswiin buul maa la dhahay oo ay la saarneed, war intii waxaa moodaa Ilaahay nacay oo laga soo waxaa moodaa wax xataa isceshana male. Fiiri walaalkaa xataa duu waalan yahay, kan kale inuu ku ceshado waa aqli, wax isku wada aqli ah. Wallaahi lacagaa noo soo socoto yaa goorme Aniga markaasay dhiire waxaa iigu daray indha adeega. War waxaan qariya mahayo ku tahay, maxaa waay qofkii sii foorara anida waay, wixii waxaan jalaq walaq sameynaa anida waay. Videoga dhan wax badan waa isqariye. Haye, nin ragoo isku sheega wax xunoo xaqa muslimnimada isku sheegayna, dad aan dhehaynin naa nooga bax qolka, waa edab daran tahay, masiibo yahay, wax le isku wada aqli ah, wax le aan isceshanayn. War aakhira sabankaa la joogaa, hala cibaadaysto. War wallaahi adduunka aakhira sabankaa la jooga. Ma kula tahay maanta qof damiirle intay naagtan meesha soo korto ay dhahdo aniga waaye wixii waxaa sameynayay? Lacagay rabtaa, fiiri, lacagay rabtaa, lacagta iyaantan wax siiyey, gabagabadii gabagabeeskeedii aa la soo gaaray. Wax lacag siina ayaantan male, way yaaban tahay. Ninkii qandhaa lagu sheegay tacbaan waa iska carar. Shalay intay qabatay ay taleefankiisa qaadatay ay maantana dadkii caynay, eedada maba ii sheegine. Ma adaa qofka gumaysan karo? Ilaahay xor siiye. Laqad karamnaa biniaadana, biniaadanka Ilaaha karaameeye. Naayaa, naayaa, war qumayo yahay waraabaha u eg. Ilaaha qofka biniaadanka karaamo siiye, ila xorriyadda kama qaadi kartid. Laqad karamnaa biniaadan, biniaadanka Ilaahaya karaameeye. Taleefankiisaan haynaa qof qandhan oo war wiilkan free, balaayadan dayuuskan oo sagaarada ah, war aawa wixii dhale sagaaradan xoogay ku haysataa, maroodigan xooga ku haystaaye, isagoo qandhaysan oo tacbaan oo isbitaal ka imaada ay wax ka raadisay, ka waran? War waxa naxariis darana way qosle maanta dhan, qolba meelay saaran tahay inuu nin ka xanuunsan yahay. Nin horta maba isqabaan, xataa deris, xataa deriskaaga lagu leeyahay, xataa waa inaa ilaalisaa. Lukad deriskaaga waxaa lagu leeyahay, Caayisho waxay dhahdaa 40 guri ay deriska ma arkin oo ay soo salaami jirtay. Deriskaaga ayaa xaq kugula maanta haddii xanuunsan yihin intaa u tagtid, aad u adeegtay, aad dhahda maxaan kuu soo qabtaa, maxaan kuu awoodaa? Deriskaaga ka war aa lagu weydiinaya aakhiriya adduun. Iska badaa qof ay leedahayba xaaraano iskula joogaan ay taqaano oo ay ujeeda inuu xanuunsan yahay, oo ujeeda inuu daawo lagu soo daldalo. War waxaan maxaa ka qaldan? Marka maantana way caddaysatay. Adduunyada hala wada cibaadaysto. Waxaa umalanaya aakhira sabankaa soo dhow. Waxaa waaye waxaan dhan aa ujeedid iyo Cabdulaahi Diifle, qof meel maanta oo hogaaminayo ninkaa ogeedoo Liibiya soo maroo dadka soo rafa oo maanta dhan qosol iyo dan wax alla oo ubos oo kaftanka ka xire oo dhahay oo ku dhaartay kutaab Jaamac ku saar gacanta, anigaa jalaq walaq swiinben kula sameeyey. Soo u jooga markana ubos sida gabar yaroo gashaantiyo soo u jooga iska ooyna markuu soo xasuusta hadalkaas oo le intuu garka dheer taago. Sababta mataqaanaa? Waxaanaa ka xire noocaan oo kalea ka xire ee kaftankii oo ka xire USB emotional every time oo soo xasuusta noloshiisa, formal lifekiisa, nabar wuxuu ku noqonaa aanan ka haraynin. Soo u joogo iska ooyna markana hoosaa wax dhan laga xalina soo waa warsaansan, waxaasaa wax laga raadiyey, ka waran? Markaasay gabar oo ku sheegaya waa in adeerta xataa soomaalinimo kaba soo tag oo meel u saaran oo dhehayso Cabdulaahi oo anigaa wixii laygu sameeyey, oo wuxuu ka raadinaa fiyuus iyo naf oo ka raadinaa, wuxuu ka raadinaa sharafta. Fiiri, sharafti waa la iloobay. Wejiga maxaa tinta looga sariigta, maxaa wejiga tinta maxaa looga xoqay? Waa sariigta yaqayo baasaboor, waa wejiga baasaboor, waxaas oo dhan ma garanayan. Marka anyway, tii dheeradu kusoo dhiga horta way ku miceed laba dharbaax dhagaha inuu soo markaasay oysay. Hadda fiiri, sheekaa kasoo fakatay, mogtahay? Waxay tiri khalaas ilmihii waa dilme. Maanta inay ku dhawaaqday rabtay inay iclaamisay ilmihii waa iga soo dilme. Haddana ma aqaano, waxoogaa waa iscelise. Adi beri beri dambe ilmihii maa khalaas waa ilmihii waa soo dilay. Waxaan dhan ninkan beentan ay sheegaysa waxaas dhan qolow iskaga soo xiro. Waa tacbaan isaga, waa bararaa la dhaha, waa barare, tacbaan waa ka war, tacbaan waa meeshii uu fiirsanaa. Wallaahi billah, aawa dadkii? War Jarmal dadki jooga muslim maraq yar u kariya ninkan maraq yar, muslimnimo maraq yar u kariya, wax yar oo ma arkin ansalaasalaatiya u geeya. Dayuus waayo, edab daran isagana, laakiin qof xanuunsan waa in xataa inay iska caawisay ahayd. Marka walaalayaalow, kusoo dhawaada. Anaga wax lala yaabaan aragnay. Cumar yaro anin bal waa in ka baxo idinla joogaa bal.
Wallaahi maasha Allah Wallaahi xaq ka hadashay, wallahi xaq ka hadashay, xaq ka hadashay wallahi, beenta ma qofkan waxa waaye waa qof usoo baxay inuu adduunyada dhan baqarribo.
Subxaan Allah.
Waxaan waa lagu soo heshiiyey. Fiiri, meel ba fuusta hadda ka socoto, meel walba fuusta laga riixnaya. Marka waa la fahansan yahay gabadhan waxay wado ninkan, laakiin iyo ayada filikooda waa isku soo dhamaaday, maadaama fiidiyogaas oo dhammaystiranba lasoo fasaxay, ayadana la garaacay. Waa beelo. Soo dhowo boqortooyo. Gabadhay ugu qoran tahay Mrs Marow.
Dhawahay waa dhawahay.
Kusoo
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Ku saliya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Caawa waa jimce.
Sal allahu alayhi wasalam.
Marka wallaahi sheekadana sheeko laga yaabay weeyaan. Naagtani maskaxiyan bay ma xanuunsanaysa, laakiin waa iska dardar. Ilaahay baan u baryaynaa, waa habeen jimco ah, inuu ummadda ka qabto fusuqan iyo dhibaatada dadka ay ku wado. Ilaahay baan u weydiinaynaa iyadana caafimaad iyo Toobad xumay ku socotaa, toobadda Ilaahay inuu waafajiyo insha Allah. Intaasaan ku dhaafaya, walaal Cumar.
Waaya saaxiib, waa mahadsan tahay. Soo dhowow Karin, Kariima iyo Deeqaluliyo ayaana.
Waa dhawahay. Kariim ma hadlay? Sundus iyo ma hadleen?
Waa hadli kartiin, qofka raba hadlo. Hadii kale Asxaabta
Haa. Waxaa ku dhahayay gabadhii inanteedii ayada ma dhalin, hooyadeeda qolka Daahir Cali Sooway hadda saaran yihiin.
Haa, waa arkaa.
Fuustada Fuustee soo reexday.
Filimkaas wuu isku dhamaaday.
Haa, gabadha ayada maysan dhalin. Intaasaa raba inaa idinka dabageeyo.
Waraxan waa filim, waa filim, waa filim. Fiisa ku raadinayaan, fiisa ku raadinayaan. Okay, soo dhowow Deeqo, halkaa kasii qaado falaaqadii dhacdada ahayd aan saaranahay. Waa aragtaa umaleynaya waxa socday.
Saaka aroortii Waan arkay Style oo laba dharbaxsho ku dhacday. Sie hat zwei Backpfeife von ihrem Mann bekommen.
Yep.
Haa, waan arkay. Sie hat verdient, way istaashaa, waa ku farxay labada dharbaxsho ku dhacday, weliyaa isgaaray.
Yep, hast du gesehen diese Video?
Ich habe gesehen, ja, die hat die ganze Zeit Drama gemacht und die ganze Zeit bekommt sie kein Geld mehr jetzt. Lacag hadda waa shaxda hadda waa vorbei, war ist vorbei alles.
Und diese Video für Minute? Und diese Video für Minute meeqa daqiiqa camal waaye?
Ich weiß nicht, ich habe nicht geguckt, aber auf jeden Fall, sie sieht sehr traurig aus. Und ihr Mann hat sie dann halt gehauen ins Gesicht, sie hat geweint.
Das ist scheiße, Mann.
Aber laakiin asiga qof xanuunsan ee hadalka ka badisoo dhafarsan ee u imaada amba waa ku dhufan lahaa. Anoo xanuunsan qof hadduu ii garaabin waa ku dhufana waxaa doono. Ilaahumay Bastoolada haalad way istaashaa qabxadan cun.
Wallahi.
Ich hasse diese Frau, sidaa dad u nactan weligee ma u nacin.
Ku soco, ku soco, ka dhaansa hortaasi, ka dhaansa caawo tugoyn. Rambona waa yimid, ninka difaacaya Style. Ninkan ani waa ka shakiyey wadhe ninkan Rambo uu qorto horta mar muxuu difaacay Style asi? Rambo, soo dhowo.
Waraa, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Guys, ma la maqlaa?
Rambo. Haa.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Gabadha istaahila maanta dhan la jafaay. Horta Soomaaliya, Soomaalida waxaa moodaa horta 30 sano inay aaladda ama adduunkaba ay ka dambeeyaan. Soo waxa garateen maaha. Gabadhan waxa TikTok qolka qol walbo ayadaa lagu mashquulsan yahay. Ayadana hal warafa waxay ku dishay dhowr shimbirood. Fiiri, waxay dhahday videoga hadda u dambeysaa dhegaysanaysaan oo meel walbana lagu dhegaysanaya. Waxaa muhiimka eh wiilka aad dacweysada guriga ma la deganta ay gabar ku dhahday, islaanta saasay ku dhahday. Muhiim ma ahay dhahday in isla degnaana ama aan meel kala dega. Meeshaas maxaa ku cad? Videogan iyo waxa la sheegaa dhan inay waxba ka jirin. Waxaan waa taatika dagaal. Gabadhan farsamada adeegsanaysa, plastic ay tuuraysa. Wallaahi waad ku daalaysaan oo bilaahi waad ku daalaysaan. Gabadhan shooladeeda ka fogaada. Gabadhan ani waxaan dhihi lahaa Soomaalida 18 milyan waaya, 12 milyan oo istaahil oo kale hadday noo soo bixi lahaayeen nuclear ay samaysan lahayd. Ani saasaan qabaa, ma garateen? Marka gabadhaan laga fogaada, gabadhaan ma gaaraysaan. Waxba boorkaas ku qarinna. Tusaale yar hataa soo qaata, imisaa gabdhood oo aaladdan lasoo qarxay, imisaa wiilal oo iyagoo qaawan Telegram ku yaalla. Okay, why telefonkan inay adigu aad in soo qaata aad shidid, dharka iska dhigtid, video iska duubtid, hadhowna aad dhaad waa liisoo qarxi, wax macquul gal eh ma aha. Qof walba taalanta ha ka wada, wax kale ha ka wada, aaladda asaa isa soo dhiga. 100,000 oo inuu soo qaawo aaladda soo dhigay meel la gaarnaa jirta. Stahil waa goat, Mrs. Goat of TikTok, whether you like it or not, my friend. Ma garateen? Runta waa aad bay dad ku dhibtaa because ayadaa laga hayaa 40,000 aa isku soo gela, 40,000 aa daawanay. Waxay rabtaa idinkuga sheekayni. Aniga waa hadda ay leedahay waa bog, waxba kama jiraan. War waxaan shaxta fahma, gabadhan ha ku wareerina taalantigeeda. Aayarkoo intaad u tagtaan waxaad dhahtiin Noo noqo madaxweynaha Dumarland noo noqo, waxna bara ku dhaha meeshaad ka caynaysiin. War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay saaxib, adigii fikirkaagaba. Kolley dadka qaar waxaa waaye fikradooda maaragtay haddii sacaytamin annaga ma dejino, waan siinaynaa qofka haddii uu maaragta wax normal uu ka hadlayo ama waa sax.
Rambo musiibo tahay musiibo.
Waayahay, soo dhowow Maria, halkaa ka qaado.
Ayasi Maria.
Musiiba tahay, musiiba kule waxaad la aamusneed musiibanimo waaye, ma fahanti? Markaad leedahay noocaas 12 milyan ma aqran oo dir leed 12 milyan oo tan haddaan noqono bisay ahaan leed adduunka dhan. Wallaahi bilaa adduunka maalin niman wuu gudoomi lahaa. Subxaan Allah, ma waxaad faalisaad weyse waxaas camal wax sharka la soo istaagin weligaaga. Naagtaas meel laga amaano ma lahan. Naagtaas reer dhan bay ceeweysay, weji ma lahan. Aniga wax reerkaas ka tirtiraaba raadinaya, waa qaxayna, Suudaana dhex geynay. Suudaan hadda dadku waxay dhahen Suudaan, Suudaan hadda lama dhihi karee, ha laga sii kaxeey Etoobiyaan iyo Oromada is haysan, ha lagu dhex tuuro. Qofkaas waa la sii rarayaa. Noocaas ha nagu soo dhisin, noocaas nooc lasoo dhisa ma ahan, waa mucjiso. Ayada horta waxaa maqli jira mucjiso, mucjiso dhunta loo gelay, ayadana tu yaroo meeshan oo soo baxday. Laakiin waxaa ka xumahay oo ani aad maanta ii gubo waxaa waaye reerka aan jeclahay, reerka aan jeclahay Abgal. Aniga aad baa u jeclahay reerkan oo laba fadaro usoo baxday. Tii horaa meelaan geynay Allahna maantana fadare kalaa meesha ka soo baxday, caasi waalideyn musiibada kalaa soo baxday. Reerka aniga maanta labadaas ugu tacsiinaya labadaa
Istaahil qolka imaado, qolka daayira saarata midi dara.
Way imaatay Rashid, Rashid, anigu wiilaa gala Rashid.
Markii dambe waa fahmay haddana, laakiin
Aniga wada iga dhiganaysa ka hor, wada iga dhiganaysa.
Ay abaayo, ani maxaa ii dhahday istaahilaya dhashay?
Mis oysa kaamirada furo.
Daahir, waxaa WhatsApp-ka fiiri, WhatsApp-ka fiiri.
Daardiin dadkaan fimilaan nahay, wixii inaa xaliyaan rabaa hayga qasib. Ciddan Daauuda, Daauud waaye.
Maya, aniga mid baan kugu haystaa, ayeeyada iyo aabbaha la waco, ayeeyada iyo aabbaha waco.
Hooyadan ayadaa fuustadan waday, waxay raadinaysa dee 40,000 oo qolka fiirsanaysa, qolka Daahir noo raaca. Follow hala qolka.
Istaahil Lafteeda waa dhibane. Istaahil laba dhibanay noqotay weekend. Kow, ninkii dhiban u noqotay ee rashka. Labo, gabadhaanay dhibane kale u noqotay.
Video laga keenay.
Laba dhiban.
Daahir diin xarif.
Laba problema loo geystay waaweyn, fiiriya.
Daahir diin waa jeclaan fiiro la keen kulaha.
Meelna gabadhaana ka dhibtay, fiiriya. Horta social media waa lagu waashaa.
Daahirow, dhibatara dhibata dhibaro karana waa naqda. Daahir uura isku qaada, ninkii xumaaya uur u qaada.
Maya, uurkaas waa maqlay, uurkaas waa maqlay, laakiin ninka videogas kaa duwaso asaga ma aha. Maxaa bolisku
Asaga waaye, asaga waaye.
Maxaa bolisku tigi weyse?
Deemanay waa la ogeyd, waa la ogeyd, dabadiina waa dhaansanay.
Lama ogeen walaahi, qabiila Odaygan
Waa dhaansanay.
Gabadha ha cayda.
Lama ogeen.
Gabadha ha cay.
Dino dee gabadha ha caayo.
Adigu waa ogahay majeerteennima.
Aniga ninkaan inuu fiidiyooda iga duubo, horta naagta wejiga fiidiyooda la duubo way sii jeedaa. Inuu iga duubo waxaa ku ogaaday maalintii isbaranay oo isku cusbeen oo isguursanayn, wuxuu ugu yiri taleefonka waa ii buuxaa, soo ii hanjabaayo. Taasna dee qof walbaa fahmi karo.
Haye, waa usoo jeesayna arrintaada, waa ka hadlaynaa arrintaada wax laga yeelayo. Arrintaan aan dhamayno.
Kuway ogeyd baa ku jira, kuway ogeyd baa ku jira.
Aabay Daahir diin xariif waaye, kuwa ee ogashaa ku jiro dhah walaa wuu argi.
Ha.
Daahir, ani wixii runta Ilaahay la ogyahay halkan ka sheegaa.
Sheeg wax Ilaahay ku ogyahay.
Fuustadan Balaagmaan baa ka dambeeyey.
Ha, Balaagmaan baas ka dambeeyey arrintan.
Balaagmaan baa arrintan ka dambeeyey, gabadhaana Balaagmaan baa keenay.
Balaag maamba leeda Balaqa dhex gelinaya.
Asaana yiri waxaan oo dhan
Balaag maamba iyo iyada isdagaala. Fuusada Balaag maamba ku riixaysa, taas ogaadaya. Balaag maamba kama dambeey, laakiin Balaag maamba iyo iyada dagaal xun baa ka dhexay, shalada is ciinaayeen. Saas uu ogaado, ku soco.
Mas-uuliyaddu waa baasaladaadi.
Anoo sicilaa ka baqay ma jirto. Gabadhaana lacag ma ogaanin, waxa ugu baahnay mala, cideeda ma aqoonin, ayada ma aqoonin, markhaati ay ka tahay. Anoo leef saaran ii timaaday, Balaagmaan baa yimaaday. Hadda ka horba ani gabaraan dhalin laygu nabay. Kadibna Balaagmaan markuu imaada waxaan ku dhaha, Balaagow, waataa dheysay, maxaa ku dhaha, gabdhaha ma jarteen laamiyaday ku dhalaaniine, maantana maana hadan dembi dusha iga saaraysaa. Gabadhan wuu wareystay, waxay u sheegtay inay tahay Ciise muxuu ah.
Wacays lacadaha, Wacays lacada inay tahay uu sheegtay. Way sii waday, way isfahmeen. Kadibna gabadhan Balaagmaan baa keenay.
Dhegweyne Cumar waaye, soo Dhegweyne Cumar maaha.
Ani gacanta ma ku hayi kara mobilka, manoo maariyo, manoo habay kartaa inaa codka noo daaro.
Musiibo way.
Iska dhaaf, iska dhaaf codka leh.
Musiibo waay, musiibo.
Hadday been yihiin iyo hadday run yihiin, inaa kasoo ridaan raba ninkaas iyo naagtaasna inaa kala furaan rabaa. Maxaa ku dhahdaa ninka istaahil qabo iyo ay tahay.
Ayaa u degayo dadka maamulka degaya waa kala u joogiyaa.
Qofkaarsa u deji adiga.
Ma arkaysaan?
Aniga Balaagmaan baa iisoo
Haa, si fiican.
Maari, waa ujeednaa.
Haa.
Cumar rabaa inaan ku.